Geedba geed baa ka weyn, carruurna abood baa ka weyn. Shariifku waa laba taabtaan.
Dowladdu wax isku fasho, dowladdu wax isku fasho, dadka ha daraydo, dadka ha maqasho.
Ishorimaadkii shalay magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadii ay wateen xubnaha mucaaradka ah kadib, magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xaalad adag markii ay xubnaha mucaaradka shacabka reer Muqdisho ugu baaqeen inay isku soo baxyo waaweyn ku sameeyaan magaalada, hase ahaatee ay ka hor imaatay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba diiday in shacabku ay bannaan baxeen. Waxaana dowladdu ay sheegtay in marnaba laga ogolaa doonin in shacabka reer Muqdisho ay ku bannaan baxaan si amar la'aan ah. Waxaana saaka Muqdisho ka taagan xaalad adag iyadoo ay wajahayso khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Haddaba qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho ayaan la qaaday codbaahiyaha Somali Cable.
Walaal, waxaa ogsoonaya wixii shalay dhacay qarannimada Soomaaliyeed ayay duminaysay. Wixii shalay dhacay waxay duminaysay dowladnimadii saxda ahayd bay duminaysay. In ciidamadu seven isticmaalaan iyo rasaas, inay ciidamadu isticmaalaan qalabkii lagu celinayay banaanbaxyada ama ciidamada lagu joojinayay bay ahayd. Markaa shalay wixii dhacay waxay ahayd qaran dumisnimo caadiya. Ciidamada dowladda taabacsan iyo kuwa mucaaradka la socdayba labada dhinacba waxay sameeyeen falal argagixiso ah. Marka waxaan aaminsanahay wixii shalay dhacay dowladnimadii Soomaaliya. Shalay Puntland way maqan tahay, Somaliland waa maqan tahay, Jubbaland way maqan tahay, Soomaaliya inteeda kale colaadaha ka jira waad ogsoon tahay. Muqdishona Xasan Sheekh iyo Xamse oo lagu dhaliilayay inay gacanta ku hayaanna shalay toole gacantoodii ka baxday, qarannimadii Soomaaliyeedna gacantooda shalay toole ku duntay.
Maarata wixii shal dhacay horta waxaa waaye waa ka xunnahay. Mucaaradka oo maaragtay dareen shacab meesha u tegey baa yaa la kulmay rasaaseyn yar. Waxaasuna wax wanaagsan ma aha. Dee sideedana dee Sheekh Shariif waxaa weeye ninkii magaaladan asagoo madaxweynaha qoriga boosh usoo qaatay ee maaragtay magaalada amnigan iyo nabaddan ee hadda ay ku faanaysa iyo halkan ay joogto ninkii ka dambeeyey weeye. Sideedana geedba geed baa ka weyn, carruurna abood baa ka weyn. Shariifku waa laba taabtaan, waa astaantii magaalada, waa nabadoonkii magaalada. Xabadaha ridina buu lahaa, sida midiyo maqraatiga ka ahaa. Mudaharaadka uu ku dhawaaqayna waa mudaharaad sharciya. Dee ummaddu inay dareenkooda ay mudaharaad ay ku muujiyaan dastuurka qaba. Dee waxaan leeyahay nin walba meeshii laga kixiyaa ka mudaharaado, annagana carwada qaranka ka mudaharaad.
70 sanaan ku dhowiyaa dhalintayda, Xamarna waxaan joogaa 60 sano ku dhowaad. Tanoo kale iyo wax lamida iyo wax loo dhigo iyo wax ka nuuca iyo wax saa u dhaqmaa weligana maanag. Heer Falastiin baan nahay. Sida wax loo jiidaa, sida wax loo dilaa, sidaan wax dana laga lahayn. Waxaanu nahay Falastiin haafkeedaan joognaa. Waxaan leenahay dowladdu wax isku fasho, dowladdu wax isku fasho, dadka ha daraydo, dadka ha maqasho, dadka ha aragto. Dhibaataa jirta, baaba'aa jira, geedyaa jira, rafaadaa jira. Dowlad dalka ayadaa dowladu ah, laakiin iyaga dowladdu ama shacabka cagafaa lagu daayey, lagu baabi'iyey, lagu dilay, lagu rafaadiyey. Waxaan leenahay dowladdu dadka ha u daraydo.
Madaxda mucaaradka ee shalay ayagoo waddanka xiriirkii u sarreeyey soo qabtay saldhig booliis ee sharci ee dowladda Soomaaliya iyo ruknadeedii ka mid oo saldhig dame ah tagay, ayagoon meel maxkamada iyo wax sharci iyo wax amni aan u soo marin oo weeraray. Weerar baa la dhihi karaa, inay qabsan rabeen lama yaqaan, waxay ugu socdeen lama yaqaan. Waxa weeye markaa waxay u muuqataa in ay tahay qalqal amni oo la samaynayo. Annagu shacabkan Soomaaliyeed ee daalnan ee duruufaysan, maanta qaar ay duruufta qaarkeed waxaan maraynaa waxaana weligeed Soomaaliya ka dhicin. Hablihii carruurta watay baa qaar gidaara inay saaxdaan baan hadda habeenadaan aragnay.
Nimca Cardoof, Somali Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.